Lahaa waxa weeye in Allah subxaana wa tacaala uu ka boqo, Allahna uu raalli geliyo. Hadduu labadaas sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelinta uu raalligeliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sidaad aragtay buu qalbigeedu u noqonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhraj buu uga saaraya meel uu ka baxo. Wax walba oo jalaafa oo loo dhigo, Ilaahay meel uu ka baxa ayuu u samaynayaa. Ilaahayna meel uusan malaysanaynin buu ka arsaaqi, oo haddii adduun weynuhu waxooda goostaan, Ilaahay wuxuu ka arsaaqi dekadaha Soomaaliya iyo eerboodyadeeda iyo beeraheeda iyo dhulkeeda ayuu ka arsaaqayaa. Marka waxaan kula talin lahaa Allah raaligeliyo subxaana wa tacaala, waxba yuusan dad kale raaligelinin, ee Allahna ha ka boqo, ummaddiisana ha la tashado. Waa intaan kula talin lahaa.
Kow, inuu magacaabo prime minister oo labadan sifo leh. Hadduu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku hagaajinaya, ku toosinaya, waafajinaya waxa khayrka badan ee qarsoon oo ummaddan Ilaahay uu qariyay. Kow, xafiidun, waa mid aamin ah oo wixii loo dhiibo ammaano ah xifdinayo. Laba, caliimun, waa mid khibrad iyo cilmi u leh shaqada uu qabanayo. Marka waxaa laga yaabaa in la helo kan labaad, dad badan laga helo, dad badan cilmi leh oo aqoon-yahano ah in la helo, laakiin waxaa yarta labaad tan koowaad. Marka tan koowaad raadinteeda waqtigay ku qaadanaysaa. Sayidna Cumar waxay ku qaadan jirtay in salaado badan habeen walba u tukado. Intaas aniga aan kugu dhiirigelinayaa oo waqtiga salaatuleyl ku tukan jiray. Markaasa wuxuu dhihi jiray: "Wajadtu, wajadtu, Alla waan helay, waan helay." Markaasa Ilaahay ku ilhaamin jiray ruuxa saxda ah, aaminka ah, aqoonna leh. Ruuxaas meesha marka loo dhiibo, laguma rangareynayo ama laguma hogaaminayo xafiiskaasi qabyaalad. Qabyaalad oo dhan inay baxdo waayo. 4.5 40tan sano inay ku dhimato waayo.
Waxa u horeysa dhaqaalaha wadanka. Dadka Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman." Maalkiina ha siinina dadka maangaabka ah oo maalkaasoo Ilahay idinkaga dhigay waxaa ku taagan tihiin. Dowladda waxay ku istaagi karta waa dhaqaale in la helo. Marka dhaqaalihii in la helo, in arrinkaas maaragtay ku dadaasho oo ay ka hesho khaasatan maaragtay ummadda, ama canshuurta ha noqoto ama dhaqaalaha kaloo soo gala la seefgalay ha noqoto. Haddii kale lama istaagi karo, ummadda ma istaagi karto haddayna dhaqaale jirin. Cadaaladda ku soo xigta ama cadaaladdaaba ugu horeysa, iyadana waa inuu cadaalad sameeyaa. Maxkamadaha, nidaamka maxkamadaha waa in dad xukaam ah oo caadil ah oo shareecada Ilaahay ku xukmiya waa in loo dhiibaa. Systemka yani justiceka ah waa in la hagaajiyo.
Waa dib u heshiisiin dhab ah inuu madaxweynaha sameeyo. Taasu tii dadkii hore ay dhihi jireen oo kale ma ahan, madaxdii hore waxa ay sameyn jireenna ma ahan. Waa arrin aan isleeyahay dib u habeyseen, u heshiisiin dhab ah in dadka la dhex dhigo. Waxaan la soconnaa Soomaali inay 30 sano islaysay, dhiig badanna uu daatay, qabiil qabiil la isku laayay, dhul badan iyo xoolo badanna la kala dhacay, maaragtay dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay mustaqbalka waddankiina ay badaha ku leedeen, maaragtay waddankii la kala qaadqaatay, badihiisii uu kala maaragtay la kala dafay, hawadiisii iyo sharaftiisii sidii la rabo loo isticmaalo. Waxaan kula talin lahaa marka madaxweynaha number one inuu dib heshiisiin dhaba sameeyo, qabiiladii waaweynaa oo Soomaaliya isku diriray inuu gogol u fidiyo, dhiiggii daatay in laga heshiiyo, la iska xaalmariyo, meel lagu soo afjaro, qabiiladii wax kala gaareen in la heshiisiiyo, sidii arrimihii hadda ugu dambeeyey Mudug iyo ka dhacayay, Gaalkacyo ka socday, in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo, dhiigga laga heshiiyo. Inta dhiiggaas uu yaallo oo aan laga heshiinin oo aan la iska xaalmarin oo gogol rasmi aan loo wada fadhiisanin, run ahaantii heshiis lama gaarin.
Oo su'aal haddii la weydiin lahaa maanta, hal shay hadduu ku weydiiya, hal talo hadda ha sameeyo, waa ciidamo oo laba sifo leh, ciidamo Soomaaliyeed oo laba sifo leh. Sifada koowaad oo ciidamada, ciidamo loo wada siman yahay, cid kastoo Soomaaliya iska dhex arki karto, 4.5 ma ahan, ciidamo Soomaali ay wada leedahay oo qofka Soomaaliga uu ku farxayo oo uusan ka cabsanaynin ciidamadan reer hebel inay leeyihiin oo reer hebel ay kusoo duuli karaan ama waxay rabaan ay ka samayn karaan. Markuu arkaba ishiis waxaa ku dhacayo ciidamo Soomaali ah uu ku farxayo oo maarata wixii laga qaado, ama canshuur ha ahaato, taas waa talabadan usoo socdo, uu bixinayo.
Wax walbana in loo dhimriyo oo kula talin lahaa dhimrinta. In Allaha yucطi birifqi maa laa yucطi bilcunfi, yani miyirka iyo deganaanshaha Ilahay wuxuu ku bixiyaa wax aan lagu bixinin xooga iyo qajajacda.
Marka in la isku dayo wax walba si dhimrin ah oo degan oo raganimo ku jirto, adkeysi ku jiro, in maaragtay loo sameeyo insha Allahu tacaala.
In dowladda Soomaaliya uu u diyaariyo qaab dowladeed, mu'asasaadka dowladdana uu diyaariyo, waddankana uu ka dhigo waddan mu'asasaada oo hay'ado iyo shuruuc wada leh. Waxaan kaloo kula talin lahaa madaxweynaha inuu dastuurka waddanka u yaalla dib u habeen uu ku sameeyo, uu qawaaniinta waddanka u yaalla uu taqniiniyo, uu hormariyo, uu hagaajiyaan kula talinaya, uu shareecada Islaamka u waafajiyo.
Madaxweyne Farmaajo waxaan mar labaad hadduu waxa ugu horeeya uu samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa inuu ka dhigto siyaadada waddanka Soomaaliya iyo magacuu lahaan jiray inuu u shaqo galay, inuu soo celiyo tawxiid albilaad, waddanka sidii loo midayn lahaana ee goboladan madaxweyneyaasha ee lagu wada magacaabay Soomaaliya hal laga dhigi lahaa inuu u shaqo galo. Marka waxaa soo geli waddanka in la soo celiyo siyaadadii uu lahaa qaranka uu lahaan jiray, inuu middaa u shaqo galo, cid walba oo Soomaaliya timaadana ay ogaato waddankan inuu yahay hal waddan oo hal madaxweyne leh. Waan kula talin lahaa inuu arrinta koowaad uu ka dhigto.
Taasi anoo ka dardaarmayo walaalkay Madaxweyne Farmaajo inuusan ku degdegin dadka jagooyinka hadda haya in laga xayuubiyo haddii aan lagu haynin ama aysan jirin fara tusinayo ama muujinayo in ay xatooyo oo cad ay sameeyeen. Haddii kale qofkii shaqada qaban karo in la kobciyo oo meeshiisa oo hoosh uu kasii wado.
Inuu ilaaliyo madaxweynaha sharciga waddanka iyo dastuurkiisa iyo qawaaniintiisa uu ilaaliyo, uusan ku xadgudbin. 4 sano oo nadiifana uu maaragtay diyaariyo, shacabka quluubtooda uu mideeyo, uu isku soo maaragtay dhaweeyo, wadaninimo inuu maaragtay ku dhaqaaqo, gobolada dhan inuu soo wada ziyaarto. Ugu dambeynta waxaan kula talinayaa madaxweynaha inuu dhalinyarta investment geliyo, dhaqaaleeyo, shaqo abuur badan uu sameeyo, unemploymentga uu maaragtay kor u qaado, uu hagaajiyo, wax ka qabto baa ugu weyn baan dhihi lahaa.
Ciidamada in maaragtay ciidamadiina la dhiso, oo la dhiso ciidamadaas, dhaqaala la siiyo, dhaqaalahoodii la siiyo, mishaarkoodii la siiyo, iyagaa ku filan wax walba insha Allahu tacaala. Arrimahaas dhaqaalaha iyo cadaaladda, waxbarashada, maaragtay caafimaadka, waa la garanaa kaabayaashii maaragtay ummadda ay ku taagnayd oo u hoose infrastructureka ummadda. Marka siyaasadda khaarijiga ah, insha Allahu tacaala, in ay sidaa yani ay ayaan kula talin lahaa aniga, dadkoo dhanna inay kaashadaan.
Ha, ugu dambeyntii waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka jooga ee anigoo idin wada salaamaya, waxaan idinkula talin lahaa: walaalayaal, waddankeenna aan dhisano. Ee kow, ciidamada Soomaaliya 6da bilood ee ugu horeeya mushaharkooda annagu aan bixino, jaaliyaadka dibaddu ha bixiyaan. Ee Maraykanka oon anigu hadda aan joogo, waxaan rabnaa inaan 2da bilood ee ugu horeysa aan bixino. Reer Yurub 2da bilood ee ku xigta ha bixiyaan, reer Austraaliya hal bil ha bixiyaan, Afrika iyo Carabtuna hal bil ha bixiyaan. 6daa biloodna dowladdu ha ku diyaar garowdo. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda joogow, waddankeenna aan dhisno. Hal qof, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hal qof oo binu aadama. Tiimka la shaqayn doona ama wasiira haddii la sameeyo waa in yar. Niyada ha ku qabanina inaad xil ka qabataan ood wax noqotaan, laakiin ku qabta inaad caawisaan waddankooda. Maanta caawin buu u baahan yahay. Dadkeennii gaajo u dhammaanayaan, abaaray u dhammaanayaan, rafaad bay u dhammaanayaan, danyar bay wada yihiin. Ciidankeennii baa bannaanada daadsan oo $100 oo ee sharaf dil ayaa qaata. Aan waddankeenna dhisno, ciidamadana kow aan bixino mushaharkooda 6 bilood, dowladna ha ku diyaar garowdo. Waa mahadsantihiin.
Shacabka duco keliya iyo hadal kifaaya ma aha, waa inay ku daraan waxqabad. Waxqabadkana dadka inay nafci fishaan ma ahan. Nin sheekho caalim ayaa waxaa yiri, wuxuu yidhi: dadku waa saddex, mid ka dooro, labana tuur. Saddex waxaa loola jeedaa mid nafci ah, hadday meesha wax ugu jiraan wuu imaanaya, wuuna ka shaqaynayaa, haddii kalena wuu ka cararayaa. Midna wuxuu dhahaa mutaradid, waxa waaye wuxuu udhexeeyaa labada meel ugu dhexeeyaa, waa calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano.
Midna waa mu'min. Mu'min waxa waa qof qadiyad aaminsan oo qadiyadaas uu aaminsan yahay uu ka shaqeynaya. Anaga qadiyadda waxaan aaminsannahay wax la yidhaahdo Soomaali waa hal, horumar iyo nabad. Qadiyaddaas haddaad aaminsan tahay, marka waxaad ka shaqaynaysaa midnimada, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, midnimada Soomaalida. Iyo waxaad ka shaqaynaysaa horumar waddan oo barwaaqaysan oo wax walba haysta oo haddana gaajo u dhimanayo, in barwaaqadaasi aan soo saarno, madaxweynahan aan ku kaalmayno shaqo. Shaqadaas marka in nafci aan filana ma ahan, nafciga Ilaaha keeni doono. Qof walbo in lasbaro volunteerism waxa la yidhaahdo, ama fi sabiili illah luqadda Islaamka lagu dhaho, Ilahay dartiisa in loo shaqeeyo. Wax walba waa imaanayaan. Qof walbo qurbaha waxaan ka codsanayaa xafiiska qurbaha ee volunteerismka in la sameeyo. Manaa dadka markii meeshaas waa meesha ugu kala baxayo. Taas waa dadweynaha dardaaran ah, duco inay wadaan iyo la shaqayn oo shaqo camali ah, afka aan ahayn, oo qof walba wuxuu qaban karo uu ka galo dowladdan cusub oo soo socoto, xitaa hadday noqoto in volunteer uu u sameeyo sanadkii hal bil. Dadkeena halkan jooga qurbaha, qof walbo hal bil uu hadiyad ahaan Ilaahay dartiisa uu siiyo xafiiska madaxweynaha ama xafiiska wasaaradaha mid ka mid ah ama baarlamaanka ama labada aqal.